Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xunan channelka Soomaali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, maanta casharkeen ku qaadan casharkii ugu dambeeyay ee chapter 1 keeni raacsanaa, oo ah si aynu samayn karaynaa barnaamij QR code-ka inoo soo akhriya, how to read QR code ama how to generate QR code in Python. Barnaamij QR code-ka inoo akhriya si aynu samaysan karayna. Imika waxaa jira sawir halkan inoo yaalla, hadduu Alla idmo, oo ah sawirka QR code-ka ah. Qoraal baa ku dhex qorsan, qoraal anigu aan dhex geliyey. Marka markubaadka waxaan rabaa inaad kusoo soo website, hadduu Alla idmo, QR code-ka ku sameynaya. Ninka websiteka haddaad timaado loo yaqaano QR code generator, wuxuu kuu samayn doonaa, hadduu Alla idmo, QR kaa rabtid buu kuu samayn doonaa. Marka halkaa wuxuu ku leeyahay, ma URL baan kuu sameeyaa, ma free text baan kugu sameeyaa? Marka adaa sheegi doonaa. Tusaale kale haddaan dhahnayno URL noo samee, URL bay marka u dhiibsaa, QR code buu kugu bedelay. Imka tusaale kale website ka mid a websiteda haddaan qabano, websiteka loo yaqaano Udemy oo kale, Udemy websiteka maaragtay, udemy.com ayaan rabaa, hadduu Alla idmo, inaan linkigiisa intaan soo qaado. Horta Udemy aan tago, udemy.com websitekaasaan soo qaaday linkigiisa. Waxaan rabaa inaan QR code u bedelo, oo marka aan scan gareeyo QR codeka halkaasaan ku paste gareey. Haddaan imika ku dhufto calaamadda odhanaysa ii samaynta ayay. Okay, u fiirso saaxiibkayow, adi arkay imka Udemy markaan saa u doortay, automatically waxaa lee sameeyey QR codekaasa lee sameeyey. Haddaan idhaa generate, QR codekaasaa lee sameeyey. Marka haddaan soo install garaysto ama aan soo download garaysan ka wado, aan magacaan bixiyo Udemy oo keliya aan u bixiyo. U fiirsa saaxiibka, Udemyga imka haddaan soo qaado waa lee smartid smartid. Haddaan rabo inaan ma dhow sameeyo barnaamij QR codeka iyo akhri, imika QR codeka imika noo muuqdo, gudihiisa maxaa ku jira? Islaa keenay websiteka Udemy baa ku jiray. Oo imika haddaan iska garay, automatically wuxuu ii geynaya QR codekii ayaa waxaa jeedaa websitekii Udemy buu ii geynaya. Haddaba Udemyda halkaa imika inoo taalla, Udemyga waa kaa. Haddaan rabna ka waran inaan sameyno barnaamij inoo akrinaya? Haddaynu sameyno maxay? Barnaamij inoo akrinaya. Inta soo cut gareeyo, desktopka kaalay, desktopka kaalay. Okay, halkaan dhiganay koy, waxaan dhex dhiganay halkee? Folderkeeni chapter 1 ayaynu dhex dhiganay. Waxaan rabnaa inaan barnaamij inoo akrinaya aan samaysano. Markaa folderkeeni noo soo dooran yahay, waa lessonkeeni 10aad dot maxay hadduu dot py ayaanu leenahay. Ugu hore waxaan u baahannahay inaanu yeelano maktabadeeni loo yaqaanay cv2, maadaama waxaan la tacaamulayna uu yahay sawiran. Marka waxaa leeyahay import noogu yeedha maktabadii loo yaqaanay cv2 noogu yeedha. Sidoo kale waxaynu u yeeran doonaa, hadduu Alla idmo, ama intaaba haddaan maktabad kaleba helin aanu yeedhana, cv2 daas keliya aanu yeedhano. Ugu hore waxaan u baahannahay sawirkeena loo yaqaano udemy.png ee ah QR codeka in variable loogu shubo. Markaa variable loo yaqaana file name baan samaysana. Variableka loo yaqaana file name maxaa noogu guda jiray? Waxaa noogu jiray sawirkeeni de oo ah Udemy. Siduu qoran waanaad fiirsataa, udemy.png waa sawirka midha aan qoraalka kasoo saari doono. Marka waxaan rabnaa in qoraalka ku jira laga soo saaro ama laga soo sooco ayaynu rabnaa. Sayn arrinkaa u samayno, ugu sawirkeenii variable loo yaqaana file name ayaynu ku ridanay. Variablekaas magacu doon noqon karayaa. Maktabadeena loo yaqaana cv2 ayaynu yeer. Waxaan rabnaa maktabadda loo yaqaana cv2 waxaa jira variable loo yaqaano q, waxaa jira function loo yaqaano QR code. Markaa functionkaasi aad iyo aad buu muhiimsan, loo yaqaano QR code generator. Waa functionka madhow ka mas-uul noqonayaa in QR codekeena la akhriyo. Markaa functionka maadaama aynu yeedhano, waa in variable lagu shubo. Markaa variable loo yaqaano detector ayaynu ku ridanayna. Oo mar walba iminka variable loo yaqaano detector aynu yeedhno, maxaynu ka wadnaa? Inaynu yeedhino functionkii QR code detectorka ee ahaa. Haddii markaa kaa loo taagantahay oo QR codekeena haddaan iminka isla aragno, QR codekeeni waa kaa. Saddex shay buu ka kooban yahay. Kuwa wuxuu ka kooban yahay horta xogtii oo ah datadii. Laba, muxuu ka kooban yahay? Boxes oo ah goobooyinka. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay lines. Saddexdaas shay ayuu ka kooban yahay. Markaa saddexdaas shay baanu samaysanaa, saddex variable: variable loo yaqaano data, variable loo yaqaano lines iyo variable loo yaqaano, hadduu Alla idmo, boxes. Magaca didooda bixi, laakiin waa saddexda variable ee aynu abuuranayno. Saddexdaa variable kii ka kala yimaadeen? Waxaan dhahnaa horta QR codekeena xog ba ku jirta ko. Sidoo kale wuxuu ka koobay boxes, boxyada imika noo muuqda. Sidoo kale lines buu ka koobay. Markaa saddexdii shay uu ka koobnaaba saddex variable baynu ka samaysanay QR code. Marka waxaan leeyahay saddexdaa variable waxaynu ka rabnaa functionkeenii QR code detectorkan ku inoogu jiray Wuxuu noogu jira variable loo yaqaana detector. Iminkaanu yeelana variable loo yaqaana detector. Hadana variable loo yaqaana detector, waxaan kaa rabnaa detect in aad soo socdid qoraalkii ku dhex jiray, inaad ka soo socdid. Aan sidoo kale qoraalkii markaad soo socdid, decode asalkiisa hore qoraalka aad ku celisid baan kaa rabnaa baan leenahay. Sifan ileen sawir baynu ku dhiibaynaa asma sawirkaanu ku dhiibno war sawirkan ku jira wuxuu ku jira variable loo yaqaano file name. Waxaan leenahay variable loo yaqaano file name sawir baa ku guda jira. Maadaama ku guda jira, waxaan kaa rabnaa in aad qoraalkii asalkaa ku jira aad ka soo socdid, deetna aad noo soo saartid. Markaad noo soo socdid, markaa hadda shart baan leeyahay: if haddii variable u fiirsan saaxiibkay, if haddii baan leenahay linesku, haddii meeshii lineski oo ah halkan dee, if haddii lineski oo ah halkii laynan hadduu sawirkeena ku guda jiro is not none, haddii aanu bannayn oo macnaa laynan sawirkeenu leeyahay, macnaheed waxay ka dhiganta xog baa ku jirta sawirkeeni. Saa darteed print waxaad noo soo daabacdaan keliya leenahay datadeeni oo ah variablekii loo yaqaano data, oo ah halkii noogu jireen xogteenii asalka ahayd. Else haddii kale oo macnaheedu tahay aanu meeshii sawiraan, meeshii aanu laynan ku qorqornayn, print waxaad noo soo dacwadaa hadal odhanaya "There is some error", dhibaataa jirta iyo noo soo saar. In la fahmay baan rajeynaya. Maraan soo dulma ugu horeynta maktabadeena cv2 baanu yeedhan. Ko sawirkeenii oo ah udemy.png gaha oo ah QR codekana variable loo yaqaano file baan ku shubnay. Maktabadda loo yaqaano cv2 waxaa naga yeedhnaa function loo yaqaano QR code detector, oo functionka ka mas'uulka ah qoraalkeenii laga soo dhex sooco ama laga soo dhex saaro QR code picturekii. Waxaanu ku shubanay functionkii variable loo yaqaana detector. Variable loo yaqaano detector mar walba aanu yeedho waxaynu ka wadnaa inaynu yeedhayno QR code detectorkii. Markaa saddex variable baan samaysanay: data, lines, box. Saddex variable magaca did waad ka dhiganaysaa haddaad doonto, number one, number two, number three kale adig ku jirta. Waxaan leenahay functionka loo yaqaana detector, waxaan kaa rabnaa in aad noo soo ogaatid qoraalka ku dhex jira file name adoo asalkeeda hore ku celinaya. If haddii lines, haddii aanu layna lahayn, haddii aanu layna lahayn sawirkeenaasi, datadii noo soo bandhig. Haddii laakiin uu laynan uu leeyahayna, waxaad noo soo taataa same error, khalad baa ka jira. Iminkaan eegno oo maadaama sawirkeenii uu sawiraan u fiirso, maadaama uu leynan aanay jirin oo wax isku dhegeysan yihiin, wuxuuna doonaa khalad baa ka jira, laakiin saas unbuu soo shaqayn doonaa hadduu aleyno. Okay, haddaan ka kor yaro qaado, muxuu nagu diiday? Wuxuu nagu leeyahay, fiirso, for argument img buu nagu yidhi. Muxuu halkaa nagu haystaa yaa sheegaya? Okay, aan u fiirsanay inaynu wax khaladnay iyo in kala hadduu alen ila weligaa khaladka lagama boqo. Okay, variableka loo yaqaano file name waxaa noogu jira udemy.png. Okay, aan eegno waxa aynu khaladnay. Ugu hore maktabadeena waanu yeedhan imread. Haa, sababta waxa weeyaan sawirkeenii maadaama uu ku jiro variableka loo yaqaano file name ee soomaynaan akhrinba. Si loo soo akhriyo variablekan aan samaysana variable loo yaqaano img. Variableka loo yaqaano img waxaa noogu jira sawirkeeni, waa lasoo akhriyo. Marka waxaan leenahay hadduu alla idmo maktabada loo yaqaano cv2 imread noo soo akhriya. Waxaad noo soo akhrin doontaa sawirkeeni oo kii ku jira variableka loo yaqaano file name, sax? Oo waxaan ma dhow la eegi doonaana maha file namekii, waxaan la eegi doonaa baan leenahay sawirkeenii oo ku guda jira variableka loo yaqaano img ku guda jira, sax? Imika aynu eegno. Wuxuu nagu leeyahay there are some error, khalad baa jira. Khaladkaas waxa weeyaan laynan ayaanu lahayn baalkin, laakiin automatically siduu shaqaynaya ayaa sidaas. Hayjeyna arday walbaabaynu fahmay. Intaynu ku kulmi dira cashiraanteena kala soo socday chapter 2 aan bilaawi doono. Waxaanu ku keli salaada salamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.